Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena xilligana waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya waxay cagta saareen dhabbihii ay kula dagaalami lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona si toosa u sheegay inay dagaal ka xigaan inay dalka ka dhacdo doorasho aan loo dhammayn, sidoo kale in aan heshiis lagu ahayn. Halkudhig ah doorashadu sharci ayay u baahan tahay iyo daahfurnaan ayay miiska soo saareen, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa xilligan xujo weyn uga dhigeen in doorashadu ay noqoto mid sharci ah, sidoo kalena daahfuran. Waxaan kula wadaagayaa mucaaradka oo u xeydxeydanaya sidii ay doorasho kale uga qabsan lahaayeen hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo laga barbardhisayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xoga aan helnay kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay mucaaradku yeesheen ayaan kuusoo gudbinayaa daawada. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee lagu murunsan yahay, mucaaradkuna ay diidan yihiin, caawa waxay soo bandhigeen tirada codbixiyaasha ama tirada diiwaangeliyaasha ama iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir oo tiradoodu ay gaarayso boqolaal kun oo u diyaara inay markaasi ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa sidee ku suurtageli kartaa in intaasoo boqol oo kun ay mucaarad ku hor istaagaan, dowladduse sidee ajandaheeda meelmar uga dhigi kartaa. Aragtidaada ila wadaag daawade qaybta hoose ee faallada. Labadaasi qodob ayaan warbixinteenan kusoo koobaynaa caawade. Waa caawa aragtidaada adiguna ila wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, ayaa si weyn uga gadoodsan hanaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u maamuleyso galka doorashooyinka oo ay si weyn ama halis ay u arkaan. Sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku eedeynayaan inay xal xisbi gaar u samaysteen, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba dowladda ay afgembiyaan, sidoo kalena ay u noqdaan mucaaradku kuwa malxiisayaal oo aan doorashada wax doora ku lahayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed goor sii horeysa waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin doorasho aan daha furnayn. Xilligana waxay bannaanka keeneen halkudhiga ah doorashadu waxay u baahan tahay sharci iyo dahafurnaan, kaasoo kusoo aadaya iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti iyo waa dadaal badan gelinaysa sidii uu meelmar ku noqon lahaa damaceeda ah sidii doorasho markaasi aan heshiis lagu ahayn ay uga dhici lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkudhigii markaasi ahaa loo joojin maayo waxaa bedelay doorashadu waxay u baahan tahay sharci iyo daahfurnaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana halkudhigaasi miiska soo saaray. Lama oga sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga falcelin doonto, hase yeeshee waxaa muuqata in loo joojin maayo ay weli sii socoto oo dowladdu ama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay soo bandhigeen dadkii ka qaybgeli lahaa tiradoodu intay la eg tahay doorashada. Siyaasiyiinta marka ila xog ogaala oo aan ka soo helnay xogo xasaasiya waxay tilmaamayaan in kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen tan iyo markii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen tirada dadka iyo isdiiwaangeliyaasha iyo codbixiyaasha intaba. Waxaa la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn arrintaasi u falaqeynayeen saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale siday u waajihi lahaayeen. Ku darso maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacaya banaanbax aada u weyn, kaasoo looga soo horjeedo dhulka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayaan inay barakicinayso dadka shacabka ah ee deganaa 30kii sane ee lasoo dhaafay dhulka dowladdu ay leedahay. Haddaba warar hoose aan helnay waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay ka fikirayaan dhowr qodob oo ah in doorasho kale lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo ay siyaasiyiinta mucaaradku si weyn u arkaan in markaasi lagu soo dooran karo madaxweyne kale oo laga barbardhisayo madaxweyne Xasan Sheekh haddii doorashadu ay noqon weyso mid heshiis lagu yahay ama loo dhan yahay. Sidoo kale xogahan helnay waxay tilmaamayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn xilligan uga walaacsan yihiin sidii ay ku hor istaagi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in madaxweyne Xasan Sheekh lagala hortago gacan hubaysan, sidoo kalena weerar toosa lagu qaado dowladdiisa, shacabkana lagu kiciyo, maadaama madaxweynuhu xilligan uu sii dabaqayo, sidoo kalena uu doonayo inuu meelmar ka dhigo oraahdiisii ahayday loo joojin maayo, sidoo kale mucaaradku waxba ka maaha agteena. Haddaba wararku waxay xilligan tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu ay ku xun tahay, dhinaca kalena uu u muuqdo markaasi in gebi ahaanba uu iska dhegatirayo baaqyada ka imaanaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ay foolaadka u yihiin madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif.
Lama oga sida arrintaani ay ku dambeyn karto, hase yeeshee dhinacyadu si weyn ayay u loolamayaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladdu ay si weyn isugu diidan yihiin ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen golaha ama dadka ka qaybgelaya doorashada ee iska diiwaan geliya gobolka Banaadir. Dadkan oo tiradooda lagu sheegay inay la eg yihiin 923,220 qof ayaa la sheegay in ay isdiiwaan geliyeen. Taasina macnahaan waxay ka dhigan tahay tiradii halka milyan aheyd ee horey u sheegeen in ay markaasi gebi ahaanba ay been ka sheegeen oo dad 80,000 ka badan ay halkaa ka maqan yihiin. Sidaa awgeedna waxaa muuqata in gebi ahaanba guddigu oo wixii uu horey u sheegayay ay been yihiin. Sababtuna wax kale ma ahan oo 1 milyan iyo ka badan ayaa isdiiwaan gelisay ayay dadka u sheegeen, laakiin waxay soo bandhigeen 923,220 qof. Sidaa awgeed waxaa muuqata in dad badan inay isdiiwaan geliyeen dabcan, halka dad badan oo 3 milyan la egna aysan ilaa iyo iminka isdiiwaan gelin oo ay u arkaan hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wax ku wado hanaan aan wanaagsanayn. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawada inugula wadaag, muuqaalkana share garay. Markana waxaad ila daawataa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadooda oo run ahaantii qabta shaqaa inaba caadi ahayn, si gaar ah loogu sabciyo. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa la socotaan bisha November ee soo socota ay tahay 30-keeda magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa bays u ah ururadan siyaasadda oo run ahaantii haddaynan ayaga ahaan lahayn maanta meesha aan joogno ma joognayn. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhabar adeega shaqada badan ay geliyeen, juhdiga badan ay geliyeen, dareenkooda ay muujiyeen iyo waxa ay qabteen oo aan u arko inay tahay wax in lagu ammaano istaahilaan. Waa ku mahadsantiin 100%. Waxaan rabaa inaan reportkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan laba mar isdiiwaan geliyey oo reportka ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan wax yar idin tuso, saa la socotaan systemka isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey. Systemku wuxuu qabtay laba intaas number ah. Daa macnihiisu waxa waaye dadkaasu ma ahan dadka heli doona kaararka codbixinta oo la daabici doono insha Allahu tacaala. Marka that was clarification aan raba inaa ogaataan waaye. Waa midda koowaad. Midda kale, walaalayaal, saa la socotaan waxaa bilaabata ololihii doorashada. Ololaha doorashadu markuu bilowdo waxaa qasab ah inaa heshaan access. Waxaan farahayaa kana codsanahayaa gobolka Banaadir inay fududeeyaan, waaba fududayseen aad sii fududaysaan ururadu inay si xor ah uga shaqeeyaan. Waxaa furan hay'adaha dowladda sida National TV-ga, Radio Muqdisho oo ayaguna idin furan 100%. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto gobollada dalka, especially stateka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyiga Bari. Waxaa ka socota diiwaangelin. Madaxdooda waxaan ka dalbanahayaa kana codsanaynaa inay fududeeyaan in madaxda siyaasiyiinta ururada hogaamiya oo raba inay xafiisyadooda furtaan ama xafiisyadooda furan ka shaqeeyaan in loo fududeeyo. Annaga guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka haddaan nahay waa line cas, ma la jari karo. Dalka Soomaaliya ma aadi karo, waddan demoqraatiga ma noqon karo inaan haddaanan loo furin ururadu inay si xor ah u campaign gareeyaan. Haddaan la samaynin sida ka socota gobolkan Banaadir oo kale, waxaa moodaa in ayna ahayn doorasho sax. Annaga doorashada madax ka nahay, ma aqbalayno mana yeelayno. Warar baa na soo gaaray meelaha qaarkood accesska inuu ciriiri yahay. Weli ma aynaan ahayn report sax, laakiin report sax haddaan helo arrinka iyadaa waa line cas, mana aqbalayno insha Allahu tacaala. Tallaabada ugu habboonna waa ka qaadayna sida ugu habboon. Walaalayaal, annaga guddiga doorashada haddaan nahay albaabkan waa furan yahay. Qalabka iyaguna waxaa la socotaan inuu yahay qalab transparency oo cad oo hadda xataa laftigeeda audit ku socdo weyn oo company weyn ah oo ururada qaar ka mid ah ay dalbadeen in lagu sameeyo oo ururka reportkaasna uu noo soo bixi doono mar dhow insha Allahu tacaala. Annagu diyaar waxaan u nahay any concern la qabo inaanu qofkii qaba aanu address garaynin siyaasiyiinta dalkana aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Mar kale waxaan u mahadinahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa u hambalyaynahayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushaan aan gaarnay maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaan rabnaa in bisha November lasoo baxo gobolka Banaadir doorashadeeda in loo soo dareero, dadku inay dareenkooda muujiyaan, shucuurtooda muujiyaan.
Waxaan rabnaa in golayaal deegaan oo dadku leeyahay in bisha December 1deeda shacbiga Soomaaliyeed inuu waagu ugu bariyo inay leeyihiin madax ayagu ay leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir maamul, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.